Really wax badan baa la soo maray, waxba taariikhdii badneed ka sheekayn maynee. Kulmiye waagaanu wadnay waxaa la islahaa waa waalan yahay iyo maagis iyo baa naga haysatay dhib. Waxaan ugu jirnayna waxay ahayd kaadirkii ku jiray baanu aragnay inay dad wax qaban kara yihiin, inay dad development iyo horumar keeni kara yihiin. Nasiib wanaag, 20 sano ku dhowaad maantana waxaan ku faani karaan halkan la taagnahay. Waddaannu haynaa, deked baannu haynaa, cusbitaallaannu haynaa, ilaa Cergaabaa laamigii dhex maraya. Intaasaan indhaha wax arkee, intaa waxba u dhaafi maayo. Intaan ku daraya waxa weeye inta diiwaangelinta. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, hadday xukuumadda tahay, hadday UN agencies-ka tahay, hadday NGO ya tahay, mar kasta waxaa nala weydiiyaa tirada dadka. Markaannu ku doodno cusbitaal labaad ha loo sameeyo magaalada, waxaa la leeyahay dee intaasaa joogtay, maxaa cusbitaal labaad ma qaadi karo, ma qaadi karaan. Waana ogahay inaad ka badan tihiin boqolaab. Muhiimaddiin iyo khasaaraa jira waxa weeye isma diiwaan gelisaan. Diiwaangelintaa guud baa lagu xisaabtamaa, hadday waxqabad noqoto, hadday baahayaha social serviceka ha noqoto. Waxaan markaa idinku bogaadinayaa qoladeennan Kulmiye, aan diiwaangelinta innagu hormood u noqonno, cidna ha ku hadlaynina. Inta inaynu isla fahanay baan u malaynayaa. Sidaynu xisbiga ugu halgamaynay maanta aan ugu halganno diiwaangelintu inay socoto oo tirada dadka la kordhiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.